Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka ku xiran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin barayaa qaab ugu fudud aa mobilkaaga ku heli karto haddii laga xado ama aad mataqaanaa meel aad uga kacdid aad kusoo ilowdid. Haddaa muuqaalka haddaad daawanaysid maanta, nasiib ayaad leedahay, waayo telefoon dambe kaama lumi doono, waad heli doontaa haddiise qadar dhicin. Maanta waxaan idin barayaa si easy ah aa mobilkaaga ku heli kartid. Haddaa rabtid kalsooni mobilkaaga aad meesha rabtid uga soo tegi kartid, haddaad mataqaanaa kusoo ilowdina aad ka heli kartid, haddii laga xadana mataqaanaa si yar oo fudud aad ku heli kartid daqiiqado gudahooda, weliba adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Marka sida aad ku heli kartid mobilkaaga ayaan kuu sheegayaa. Intaana mobilkaaga marka hore kuu sheegin qaabka aad ku heli lahayd, waxaan kuu sheegayaa shuruudaha lagaa rabo intaada mataqaanaa ka hor intaada mobilkaaga raadin. Marka ugu horreeya shuruudaha lagaa rabo waxa weeye, mobilkaaga waa inuu horta marka hore qofkaas micnihii mobilka kaa qaaday ama mobilkaaga meeshuu yaallo dadka haya gacanta ku haya waa inaysan marka hore mobilkaaga aysan restart ku sameyn ama aysan restore gareynin oo daatada dhan aysan ka saarin. Mideeda labaad, mobilka haddii mataqaanaa last days hadduu mobilkaaga hadduu sign up hadduu ahaa, mobilkaaga waa helaysaa. Laakiin mobilkaaga haddii wax yar uu Gmailkaaga ku jiray ama mobilkaaga uu cusbaa oo dhowr maalmood adigoo wata aad ku ilowdid mobilkaaga, taasna ma heli doontid, balse waa qadar haddii mataqaanaa ay aad weydid mobilkaaga. Haye, haddii muuqaalkan maanta aad doonatid, kalsooni ayaad qabi doontaa oo waayo telefoonkaaga haddii lagaa qaado waad heli doontaa, waana khasab taas. Midda kale aan ku xasuusiyo, mobilkaaga haddii aad weydid mataqaanaa ama uu kaa lumo, hal shuruud ayaa jirta oo mataqaanaa lagu xirayo. Midda shuruudda koowaad oo lagu xirayo waa inaad garanaysid locationka oo mataqaanaa mobilka ama meesha wadan ama magaalka aad joogtid. Waa inaad horta locationka inaad kala garanaysid. Haddii aad locationka magaalka aad taqaanid, weliba aad si fiican u taqaanid, ama mataqaanaa meel ku dhow oo kale mobilkaaga uu yaallo, mobilkaaga waad heli doontaa, weliba si fudud ayaad ku heleysaa. Haddaba aan kuu sheego mobilkaaga si aad ku heleysid. La soco. Aan ka baxo halkan. Marka ugu horeysa waxaan tegayaa Google-ka ama ani Chrome-ka ayaan tegayaa. Chrome-ka markaan tago halkaas, hadda anu mar hore ayaan raadiyay mataqaanaa oo mataqaanaa waa sii trade gareeyay, waayo aniga mataqaanaa Gmailkayga aniga anaa hadda haysto, mobilka hadda isticmaalayo ayuu ku jiraa. Balse waxaa ka qurux badnaan lahayd inaan mobile kale aan casharka ku duubo si aan idin tuso mataqaanaa sida aad mobilkaaga ku heli kartid, balse waa isla midkii oo aniga mobilkayga laftiisa ayaabad ka fahmi doontaa. Xaggan Google halkan ayaa waxaan ku qorayaa, qaybta searching ayaa waxaan ku qorayaa HTTPS. Saa markaan qoro ayaa marka intaa qori ayaa leedahay, waxaad leedahay android.com ayaad leedahay, /find ayaad qoraysaa. Akhyaaray, intaas marka aad qortid ayaa waxaad dhahaysaa go ayaad dhahaysaa ama searching ayaad u diraysaa. Akhyaaray, sida tan ayuu igu soo baxay. Mobilka iga aan wato waa Galaxy A20s. Haddaba la soco, markaad saad u gelisid waa inuu mataqaanaa aad la socotid mobilkaaga noocuu yahay, waa inaad xagan ka garatid. Aniga mobilkayga hadda aan ka tusayo waa A20s aan raadinayo. Korna wuxuu igu soo qoray notificationkaas wuxuu igu soo qoray. Marka ugu horeysa horta locationka waa inaad soo furatid intaada aadan bilaabin ka hor. Xaggaas wuxuu igu soo qoray "Find your device", wuxuu igu soo qoray waa la helay meesha uu joogo mobilkaaga ama devicekaaga meesha uu joogo waa la helay. Haddaba aan ku soconno. Sida tan marka oo kugu soo baxo, saddexdan wax ayaa mataqaanaa ayuu kusoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay "Play a sound", cod mataqaanaa u dir, oo cod haddaa u diraysid mataqaanaa mobilkaaga ayaa wuxuu usoo dhacaya adigoona wax lambara wicin ayaa cod usoo dhacaya. Midda saddexaadna secure waxaad ku xiraysaa mataqaanaa, secure ayaa waxaad kaga xiraysaa xogtaada dhan ama mataqaanaa ama waxaad u diraysaa meesha security korkiisa ayaad wax ugu qoraysaa, fariin ayaad ugu qoraysaa oo waxaad leedahay Fadlan haddii mataqaanaa mobilkayga aad heshay, fadlan ila soo socodsii ama mataqaanaa ila soo xiriir ama waxbaad ugu reebaysaa. Meesha qoranta erase device-na waxaa weeye haddii mobilkaaga ay kugu jirtay xog mataqaanaa aad u muhiim ah ama shirkado ama mataqaanaa si walbaba ahaatee ama dowlad wax walba ahaatee, haddii kugu jidho waad ka tiri kartaa oo mataqaanaa device-kaaga dhan xogtiisa dhan waad tiri kartaa. Oo qofkaas hadduu mobilkaas oo hadhowdii uu helo kadib mataqaanaa waxba mataqaanaa kama heli doono, eber ayuu ka noqon doonaa. Marka sidaa markaad aan saa doonaa annaga hadda anu saddexdaa midka faa'iidada ayaan kuu sheegayaa. Midka koowaad faa'iidadiisa waxa weeye haddii aad magaalada si fiican aad u taqaanid oo kale ama mobilkaaga laga xado oo kale, mataqaanaa locate-ka ayaad saa u raadin doontaa, mobile internet ayaad raadsanaysaa, saan oo kale locate-ka u raadinaysaa. Saas oo kale marka u raadsid uu kuu soo saaro kuliyaa telefoonkaaga halkaas oo kale ayuu joogaa. Hadda ani telefonkayga meesha laga isticmaalayo waa kan. Telefonkayga hadda halkaan uu yaalaa. Ani telefonkayga haddeer halkaan ayuu yaalaa. Maxaa ku dhacay? Ani telefonkayga marka hore ayaan furay, marka hore ayuu ii sheegay telefonkayga meesha uu yaallo. Marka adiga hadda waxaa rabtaa telefonkaaga inaad u tagtid, wuxuu kuu soo saarayaa locate-ka, wuxuu kuu saarayaa mobilkaaga wuxuu yaalaa wadada halkaas, guriga halkaas ku leeyahay. Markuu ku yiraahdo kadib sound ayaad markaad meesha aad tagtid uu ku dhow yahay kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay meesha hadda ayaad joogtaa buu ku leeyahay mobilkaaga yaalla. Markuu ku yiraahdo sidaas ayaa waxaad taabanaysaa calaamadda sound, kadibna mobilkaaga wuu dhacayaa. Markuu dhacana dee meeshii qofku joogay waad arkaysaa mobilka oo dhacay, waxaad leedahay telefoonka dhacaya keen ayaad leedahay, ama mataqaanaa ama si yar, ama hadduu kaa dhacayna sidaas isagoo waddada yaalla ayaad wacaysaa, kadibna waxaad arkaysaa telefoonka dhacaya, sidaas ayaad ku qaadanaysaa. Haddii gurigaaga dhexdiisa uu kaaga lumo macala sidoo kale waad samayn kartaa. Marka hadda soundiga ayaan taabanaya, fiirinaya. Hadda wuxuu ka stop ringing buu leeyahay, jooji codka. Waa ujeedaa hadda telefoonka hadduu dhacay, stop ringing ayaa anaa joojiyay codka haddeer. Codka ilaa 9 second ayuu soconayaa. Sidaas ayaa telefoonka ku heli kartaa, waana si yar oo fudud oo easy ah. Hadda haddaa muuqaalkan daawatay, mobilkaaga dambe kama samri doontid. Teeda kale mid ayaan kuu sheegayaa, meelaha riskiga kale markaad maraysid waa inaad mobilkaaga waa inaad aan unlock ka dhigtaa mataqaanaa, si uusan qofka password hadduu qofku helo qofku wuu jebinayaa, kadibna xogtaada dhan sidaas ayay ku tegaysaa ama device-kaaga dhan wuu ka baxayaa ama Gmail-kaaga saasaa lagu format garaynaya. Marka riskiga markaa maraysid mobilkaaga unlock ka dhig, kadibna mobilkaaga si yar oo fudud ka hel. Haddaa fadlan haddaa muuqaalka ka heshay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like sii, share asxaabtaada la wadaag. Kamakalkan fura waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum.